Carartaas tiri aad ina Abiib xidhatay si aad galbeed khalkhala uga samayso, tiina waad la weyday. Waxba ha ku daalin, meeshan wax ku yaalla ma jirto. Qarankani wuu tegay, wuu tallaabsaday. Riwaayad iyo niiko iyo maxay haytay, dab baan meel ku shidaya iyo dab baan meel ku gubaya. Caawa hadday kasoo go'do mucaaradku inay adiga dab kugu shidaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Wajaale midna aanad deganaanin habeen, aanad deganaanin habeen. Uqsimu billah alcadiim, waaniga dhaartee. Caawa hadday mucaaradku go'aan ku gaadhin, adiga keligaa ku gubaan, keligaa inay ku waday ku gaadhaan go'aan, inay ku gubaan oo inta kale nabad ahaato Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay. Wax idiin shaqaynaya iyo wax soconaya iyo wax laydinka dhegaysan karayo aar maaha. Afarta inanay ilmaadeeradaa markaad soo tababartay, yaa iyaga ilaalinaya? La iyakibaa ilaalin u baahane, iyagibaa ilaalin u baahan. Haddaanay iyagu ilaalin u baahnayn, maxaa qarankii lagaagala soo hadhay? Hubka yar raggii mee? Maxaad u soo dayn weyday? 2 sannadood bay kusii socdanay maxaabiisteed. Maxaabiistii aad mas-uulka ka ahayd baa fucking 2 years caawa xidhxidhan oo qaar sokor qabaan, oo dhiimankaagii iyo janaraaladaadii iyo jananadaadii maalin kasta waxaan kugu lagu soo sawirayaa. Why? How come markaad halkan intaad shaar ii soo xidhato aad aniga halkan ii soo faanaysaan, Kulmiya haddaanu nahay dheedhe? Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Waddani taasi ku dhici lahayd, uqsimu billah adduunka waa iska qarin lahaa. Meel aan ka hadlaya xataa inaan lay maqleen baa kudhi, inaanan lay maqleen alla igu ogiyey. Faashilkii ugu weynaa intuu kugu dhacay ood heer aad taagan tahay maanta, weliba haddana aad ummadaysa soo hortagtad leedahay waan tartamayaayoo madaxweynahan haddana doonayaa, adigoo ciidankaagii la haysto oo hubkaagii la haysto oo dhulkaagii la haysto. Waryaa, dhulkaad mas-uulka ka ahayd baa caawa Soomaaliya haysataa. Laascaanood mas-uul adigaa ka ahaa dee, adigaa mas-uulka ahaa Laascaanood. Ha, waa ka dowladda laga taagay, mana soo geli kartid, mana ka hadli kartid. How come? Sidee baad ii tiraahda aniga waxaan iyo waxaan qabanaya, halkanaan dab kale ka shidaya, halkanaan wax kale ku samaynaya? No, no, dagaal ka dhacaya Somaliland ma jirta, laakiin adigaa dhegta inta lagu soo qabto maxkamad deldelaada lagugu soo deldelaya bartanka suuqa Hargeysa. Adeer, ku biyo cabtaa. Haddaad isku daydo inaad doorashada riwaayad la timaado ama aad niika kala keento, Sacad Muusaan qaxayn, Habar Jeclaan qaxayn, Garxajis baan qaxayn, Arab baan qaxayn, Samaroon, Harti, cid qaxaysaa ma jirto. Ka la soo qabanaya, madaxtooyada laga soo saarayo ee la deldelaya, xadhigga deldelaada ummaddu iskugu imanaysa la saaraya waa adiga. Adiga weeyaan, adiga maanta kursiga madaxweynaha ku fadhiya ee qarankii dhabarka ka jebiyey ee jenaraaladii soo dayn kari waayey. War af wanaagsan ma haysaan oo maanta ragga af rag lagula hadlo ma taqaanaan. Kulmiyow, af rag lagula hadlo ma taqaanaan. Wanaag iyo colaad midna waad ku soo dayn kari weydeen jenaraaladeennii xidhnaa. Adiga daraadda iyagoo futadaada difaacaya kuu dhintay ayaa caawa jeel kuugu jira. Markaasaad aniga af qaraxa ila soo hor fadhiisanaysaan oo leedihiin waanu tartamaynaa, dagaal baanu gubaynaa, halkanaanu samaynaa, ciidan baanu keensan kanaan. War ciidankii horead soo tababartay mee? Soo kalaas caanood ku xidhan mee? Ciidankii hore ee Hollato ka soo baxay, Hollato waa Etoobiya, Hollato waa meesha ciidamada Somaliland lagu soo tababaro. Mee ciidankii qarankee lasoo tababaraya 5ta sano, 4 4ta sano? Walaal macaan, sow ka Laascaanood inan yaroo raamale ku hor haystee hor fadhiya ee kula qalas baanahay, miyaad waalantay? Maxaad igula hadlaysaa? Maxaad aniga igula hadli kartaan, Kulmiyow? Why? What are you talking about, walaal macaan? You have to feel shy. You shy, walaal macaan.
Adduunyoy. Annaga meeg noo qaadatay, annaga meeg noo qaadatay inaad mar kale.
Meeg ma aha gabadha wiilku si wallaahi xaqiiqada isagaa ka hadlaya, fake bay ka hadlaysaa.
Kulmiya ha xishoodaan.
Bal waqtiinaya Zaynab inaad nuurga gal waaye.
Kulmiya waa inay xishoodaan weeyaan. Dab baan gelinaya kana adaa futada dab inta lagaa geliya afka lagaa soo saaraya, markaasaad aabbaha wasaysaa, markaasaa lagu daldalaya, aakhira lagaa xidhayaa. Soomaaliyana ha isku ta ha ku fakerin inaad aayar nabadgelyo Soomaaliya aad ku tagto, walaal macaan. No, fucking 33 years cashuurtii aad qaadanaysa waa inaad u dhibataa. Niika looma baahna meeshan, walaal. Kadib kursiga Dhaartii baa ii hadhee, hadalna ma karaya intaa wax ka badan, malqacad baa hadalka igaga
Waay. Waay. Waxaan siinay
Adeer, insha Allah.
Saynab inaader waa ku siin Saynab, laba Saynab baa isku xiga. Gabadhaa Saynab oo gadaal ka soo qabsada waa ku soo qaban. Oday Geed baan siinayaa, oday.
Maya, gabadhaasayna baa gadaal ka soo qabsatay iga horreysay.
Waay, oday Geedi baan siinayaa.
War in yar baan iftiiminayaa, Cabdikariin, wariga yar dhiib.
Qoladan Kulmiye waxay
Boqor, waaye, boqorkaan siinaya inaadeer. Oday, adaa ku xiga marka, waay.
Ah, war ninkaa horta dee ugaasku
Inaadeer waa ku xigtaa gacaliyo kelmadaas u dhahaya.
Dee ugu yara kaadi naadir, ninkaa ugaasku dee xaqiiq buu ka hadlayay, wax jira. Horta dee Muuse nin iminka dhashay maaha, cid walba waa garanaysaa wuxuu galay iyo wuxuu gudo iyo wax maxay ahayd uu ku foogan yahay, iyo nin aan cidna dhegaysan inuu yahay, nintiisa marsaday inuu yahay, ninkii Siilaanyo oo cid iskugu xigaan oo intaaba maxay ahayd ay xisbiga soo wada dhisayeen. Maalintuu yidhi waa lagugula tartamayaa, caagadda madaxa kaga dhuftay buu ahaa ee yidhi sidee laygula tartamaa xisbiga, keligay waa in lay xidhaa, uu xidhaadaa ee wasiiradii ugu faraha badnaa ay iscasileen ay ka dhaqaaqeen. Taasi waa taa. Ninkana waa nin mabdale, tiisunbaa u muuqataa, maxay ahayday, tiisunbuu marsadaa. Iminka berigii dhaweyda ina xaashintaanu ka tegin ee aanu Boqor Buurmadow maxay ahayday aanu mucaaradka noqon. Waxaa mucaaradada intan lee keenay ee beesha Muuse Abukor iyo Boqor Buurmadow iyo joker siyaasaddu inay goostaan isaga kow ka ahaa. Waa la shirtay Habar Jeclo Muuse Abukor, waxay ku yidhahdeen war kaalkii Muuse Abukor baa maanta la taagan yahay oo hore maxay ahayday maxaad Abukor waa u dhisnaye, ninka kugu xigay ee meeshan maxay ahayday xisbiga waxaan wada leenahay, maxay ahayday kugu xigaa ha noqdo maxay ahayday jokerka siyaasadda. Maya buuri, ina Kaahin ninaan ahayni iguma xigo, oo weliba markan ka dhergo ee maxay ahayday aan waqtigan jecelay ee maxay ahayday anigu jeclaado aan iskaga tago ayuunbaan ina Kaahinna u dhiibaya. Ninka go-aankiisu waa kaa. Beeshii dhammayd ee dhisay, ee dhistay, ee meesha keentay, maxay ahayday halkaa mariyey, ee maanta maxay ahayday mucaaradka ka dhigay Muuse Abukor. Markaa ninka maanta maxay ahayday riyada ku jiray ee maxay ahayday le Muuse dalkan si dhib yar buu kaga tegayaa ama maxay ahayday doorashu kaga tegayaa, wallaahi inaanu habeenna jirin oo bilaahi iyo tallaahi riyana wuu ku jiraa iyo hurdo, hurdo ayuu wallaahi ku jiraa. Muuse waa garanaynaa wuxuu galay iyo wuxuu gudaba iyo wuxuu maanta ku foogan yahay. Taa kale uu yiri ugaasku ciidanka maxay ahayday qolada mucaaradka looma soo tababaro, Ilaahay baan ku cadaabayna, markhaatiga annagaa furayna. Inamadii berigii dhawaad la qaaday 7000 ka koobnaa Habar Yuunus, waxaa la yidhi qoryaha waa la bixinaya, 7000 ba isagaa siiyey. Wuxuu yidhi Habar Yuunus qoryaha soo qaato iyo beelaha Muuse Abukor, Muuse Abukor iyo maxay ahayday Habar Yuunus ha soo qaataan hubkooda. Dabadeed iyadoo dee sidii la moodaya caaqiladii loo dirayo maxay ahayday hubkii la sito ayuunbaa la arkay ciidankii maxay ahayday markii la dhaadhiciyey Darar Weyne qaarkood geeyey iyo sheekhyuunbaa la arkay maxay ahayday hub lala humbaaleynayo oo istoodhada lagu rogayo oo la leeyahay ciidan kalaa leh. Deetana ciidankuunbaa iseegu yidhi waryaadhaheen hubka idinku maydaan sidin dayla annaga wana lagu soo qoray, hor annagu hub lamaana niman meesha maxay ahayday waana arkeen yaw. Gebigooduna waxay ka koobnaayeen 7000 in yaroo lagu qurxiyo maxay ahayday hubkooda sitayo Habar Yuunus iyo Muuse Abukor oo aan kun dhammayn mooye. Lixda kuna kaaba waxay ka koobnaayeen Subeer Awal iyo maxay ahayday Heer Daahir sooca bay gebigooduba ahaayeen. Heer Daahir sooca iyo Subeer Awal sooca bay ahaayeen. Inay Kaahiin Muuse Bixina way ugu talagaleen. Markii ay dalka gudihiisa ku tababareen oo kuwa Itoobiya ku shubay yidhi maxay ahayd tababarkooda aan soo xoojino oo maxay ahayday si ay inoo difaacaan. Waa niman qorshahoodii calaacasnimo iyo de wixii ay ku dhaqmi jireen kasii baaraandegaya oo maxay ahayday u diyaargaroobay weeye, oo maxay ahayday labadii jife ay kasoo jeedeen bay xoog u tababarteen sida ay u difaacaan. Tan kale uu leeyahay maxay ahayday Sanaag dagaal baa ka dhacaya. Waa dagaal ka dhici maayo Sanaaga. Sanaag beelaa lagu yaalaa, beeli way heshiiyeen, maxay ahayday halkaa nabad baa lagu wada noolaanayaa, nabadaasay ahaanaysaa intii dee doorashada macmalkee la leeyahay maxay ahayday qoladaas ay naawileysa aanu riixaynaa aanu leenahay bal maanta maxay ahayday dee wixii uga soo baxa aad tustaan. Intay dhacayso nabad baa meeshaa lagu wada joogayaa. Maalintii doorashadaasi dhacdo ee maxay ahayday lagu kala calaf qaado meesha, Haddii dee nimankaas ay samirka qaataan markuu Muuse soo noqday, ila Muuse wuu soo noqonayaa, dee inagama saarno. Anigu dalkan joogaa, xogogaal baan ahay, waxa lagu fogan yahay baan ogay, waxa lagu jiraan ogahay, arrimuhu halkay marayaan baan ogahay, waxyaabaha wadanka gudihiisa ka socdaan la socdaa intaba. Wallaahi inaan wax allaaliya wax iga qarsoonaani jirin. Muuse wuu soo noqonayaa gariir.
Boqorku maxaad og tahay marka inaad aan kaa dhex galay inaad maxaad og tahay marka bal adigu waayahay Muuse inuu diyaar garoobay intaas kolley cid walba waa og tahay haa.
Muuse iyona Kaahin inaad dalkan inay iyagu maxay ahaydey ay haystaan way ugu talagaleen wax kasto. Haddii 10,000 oo qof ay ku dhimanayaan, iyagu waxooda way diyaarsadeen. Doorashadana maxay ahaydey waxaan madax buuxin unbaa looga dhigayaa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani madax buuxin baa looga dhigayaa. Sanaaduuq foojariyaa lasoo daabacdo lagu talagalay oo maxay ahaydey gebigoodaba Kulmiye miidhan dabada loo qabanayo, ilaa 400,000 ilaa 300,000 oo maxay ahaydey dheeriya oo maxay ahaydey sanaaduuqoo xidhan baa jira oo gaar lagu soo daabacay iyaga, oo maxay ahaydey maalinta doorashada loo dareerayo loo qaybinayo 30,000 oo inan oo la oranayo maxay ahaydey calaamadiya oo sanaaduuqda ku gura. Marka in adeerow Muuse doorashadan wuu boobayaa, wuu soo noqonayaa. Dee markuu soo noqdo maqoladaasi maxay ahaydey waajibkooda qabsaday Garxajis. Haddii ay waajibkooda qabsan waayeen ay yidhaahdaan war dalka de annagu waa iskaga caruur karsanaynaa oo waa iskaga dhaqnaanaynaa, maxay ahaydey waa iska deganaanaynaa, dee waa axsan. Annaga xisbigayga waa noo soo baxayaa, wax lagu muraysan yahay maaha. Nimankanna waa isdabeecad naqaanaa. Iminkana shirar hoose noo socdo. Intaaba wuxuu leeyahay Maxamuud Xaashi ha soo noqdo xisbigiisii, waan soo saaraya, maxay ahaydey waa ku saxiixaya xisbigiisii, maxay ahaydey ha soo baxo. Laakiinse wuu diiday jookarkuyo, wuxuu yihi war anigu xisbigaygu cidna ka baryi maayo, mana ridi kartid. Ragna haleedeer halkaas ugu diyaarsan yihin macaa hubkoodu sitaa. Muuse waynu isnaqaanaa. Marka xisbigaygu annaga waa noo soo baxaya, taasi waa xaqiiq. Oo wuxuu soranaya maxay ahaydey labada dhinacood dagaal ha iskaga furin.
Hoos baan iga dhegeysanaya walaal.
Laakiinse qoladaa Garxajis kursiga wuu ka boobayaa, wuu ka boobayaa. Annagase maxay ahaydey xisbigayga uu noo soo saaraya, wuxuu soranayaa labada dhinacba dagaal ha iskaga furin. Markuu annagu xisbigaygaasi noo soo baxana, de annagu waa saan rabnay. Xulufaysi dambena uma baahnin, cidna uma baahnin. Doorashada waxaan uga sii dhaaqaynaa waa madaxtooyo, kaalkayagana waa qaadanaynaa, cidna ka bari mayno. Ina Kaahinoo maqaar saarana daadeer cidi dooran mayso, cidi dooran maysee. Ninkaa maxay hayday ragga ah ee maxay hayday qoodha ah ee baarqabka ah ee hadalyaqaanka ah ee dhalootida ah ee jookarka siyaasadda, kaasaana lala dhisayaa. Habar Jecloo dham ay ku sanduulaysantay, waayo horaanu maxay hayday u dhisnay. Maxaa qabko Garadag baa la isla tegayaa, xaq buu leeyahy, isagaa maxay hayday lagu dhisayaa. War markaa waxaan leeyahay ninka maxay hayday riyoonaya maanta doonaya le maxay hayday doorashan ku helayaa Wadani, maxay hayday uu ku soo baxayaa Muuse meeshiis kaga tegaya doorasho. War habeenna maad jirine, hubkaaga soo diyaarsaan ku leeyo, maxay hayday ama wax iska celi ama meesha dee iskaga ilma kursoona ka baxa.
Gobonimo, gobonimo. Niyow, maahmaah baa tiraahda qoladan Habar Jeclo waa addoomaha Habar Awal moogti. Sida Ilaahay loo baryay u baryayaan moogti. Muuse waxaanuu noo qabanayaa, xil buu noo soo saarayaa, wuuna dhundhunkan. Dadku addoomuhu Ilaahay bay ka baqaan u tukadaan, laakiin Habar Jeclo Habar Walbay ka baqataa moogti. Sida Ilaahay looga baqo ayay uga baqaan. Nimanka ninkaa dhalinyarada ee halkaa saaran ee siyaasadda inooga sheekaynaya, rajadiisa dhani dadka halka Ilaahay ay kaga xidhaan, isagu Muuse Bixi buu ku xidhaa. Muuse wuxuu haystaa malaa'ig yar. Muuse waxaa qabanay horta niyo markay baqdintu heerkaa gaadho waa xitaa shirki bay noqotaa moogti. Diin ahaan xitaa qofku waa khatar, xaalad khatar buu ku jiraa. War waxaanu leenahay saaqa kalow inaan Habar Jeclo horta u gurmada. Nimankan Habar Wal quluubtii bay ka degeenoo xaaladoodu ma sahlana moogti. Waar run baan idiin sheegaya, Habar Jecla horta Ilaahay baa wax idiin hayaa. Irsaaqadana adoomo ma qaybiyaan iyo Muuse toona, Ilaah baa qaybiya. Horta Ilaahay ku xidhmoo yaqiintiina dib u soo celiya. Taas waa qodob.
War anigu cidda kama baqay. Muuse adigu addoon kaa dhigtee uu ku gumeeyey ama wax iska celi ama meesha hadda iskaga noolo.
Kaa soo dhex galay jileec waxay din sudilahan reer Daahiro landheera baan mudgal dee qaldan. Faartumaan kugu yara qabtaan balbalaadhiyey, tooshkumaan ku yara fiiyey. Ha ha, adyad adyad markaa mudkaa ku jir. Marka horta Habar Jeclay waxaan leeyahay yaqiintiina sare usoo yara qaado, Habar Walaa ku xidhaysaan Ilaahay ku xidha waa qodob. Qodobka labaad, Kulmiye waa cadceed sii dhacaysa, cadceed sii dhacaysa oo galbanaysa. Ninka wax ka sugaanay dhaha dheri baan ku karsanaya ama iftiinkeedan isticmaalayaana waa doqon. Horta maanta Siyaasadda Somaliland waa laska yaqaanaa, waa lasii qiimeeyaaba, taageerayaasha iyo dadka u ololeeyo qura lagu qiimeeyaaba. Iima sheegi kartid horta, ma la maqlayaa? Asaan buu iisoo qoraya laan dheerayaale.
Abti, waa lagu maqlayaa ee ku soco.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Way, iima sheegi kartid maanta Muuse Biixi hal siyaasiyo caana oo Somalilandara oo dhinac taagan oo u ololeynaya. 2017kii siyaasiyiintii halkaa barbar taagnaa ee Isaaq lahaa, ee Daarood lahaa, ee Samaroon lahaa, ee Akishe lahaa, maanta hal qof oo caanahoo kaga hadhay iima sheegi kartid. Saylici ee kata Saylici oo maanta madaxweyne ku-xigeenkiisa oo lala doorto 17 u ololeeya, maanta wuxuu yidhi waar ninkii gaadhiga wadi jiray garan ha loo daayo, ha loo doono baan odhanayaa buuri, ha loo daayo odhan maaye. Yacni Muuse Bixi kursiga mar labaad ha loo daayo odhan maaye, nin darawalaho waxaan dhaama ha loo doono, ama Faysal ha ahaado ama Cira ha ahaadee. Yacni waa sarbeeb. Kii madaxweyne ku-xigeenkaaga ahaabaa kaa ololeynaya, madaxtooyadii baa kala socota. Habar Awal suldaankeedii ugu weynaaba maanta mucaarada, suldaankii Ciise Muuse ugu weynaa, Suldaan Ayaala, mucaarada. Haddaba fiirso, Habar Jeclo waad ogtooda, maanta Wadani baaba joogta aqlabiyadeedii. Arab waad ogtay, Cabdiqaadir Jirde iyo ilaa Inu Xuseen iyo dhammaan raggii siyaasiyiinta ahaa. Markaa ma dadka inta indhasarca ma fal baad isticmaalaysaan miya? Marka ummadda ma falaysaan? Codka Somaliland intaa sanduuqaba lasoo hortaagin baa lasii qiimeyn karaa. Wallahi 2017 iyadoon dhicin baan sii qorsheeyey baan waa inta saa eegaan idhi 50 60 meelahaasa lagu kala badinaya. Waayo iska cadday, codka Garxajisna uu qaybsamaya, codka Habar Wallo israacaya, Habar Jeclana Habar Awal bay raacaysaa, Samaroona way qaybsamaysaa, sidii u dhacda. Maanta codkii Habar Jeclaa qaybsamaya ama majoritygiis Wadani raacaya, codkii Habar Awale israacsanaana 20% ha ugu yaraato ama 30% wuu ka soo go'aya. Samaroonna codkeedu aqlabiyaddu wuxuu soo raacaya mucaaradka. Xageed ka keenaysa codkaad ku baasaysa markaa? Yani khiyaali. 2017 haddii xitaa kushubashay wax la isticmaalay, tan waa la soo jeedaa, muraaqibiin baa jirta, sidii hore doorashadu maaha. Markaa horta mawduuca doorashada ku dheeraan maayee, xataa dadkii kuugu shubi lahaa tikniiga berigii hore ayaa kula socday. Maxamuud Xaashi baa kula socday, Cakuusaa kula socday, Ciidagalo dhan kuusoo afduubay, Samaroon ragga ugu libaaxsan baa kula socday, haye uu ka mid ahaa ninkii Muumin Said iyo gruubkiisii. Maanta yaa kula socdaa? Yaa codka kuu keenaya horta? Ilaa doorashadu gacmay u baahan tahay, ilaa ciyaalka yaryarnimay ka dhasheen. Doorashadu waa tikniik, waa siyaasad, waa qorshe, waa ummadda wax laga iibiyo. Nin baan nin intuu qol isku soo xidhay, cir iyo dhulba iska qariyo, maxbuusa oo meel ku xidhan oo reer qura hortegi kareen bay kuleeyihiin cod buu ku guuleysanaya. Waa nin ummadda ka xishooda. Qodobkan halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad, inankaa ugaasay Subeer Awalo commentigiisa doodiisii hore wax yar baan kasoo gaadhay, laakiin aan arkay inuu commentiga ku faataa baklaynayo. Inaar waan ogahood dee ciidan badan baa tababarataan, 20,000 oo ciidana maanta waad helaysaan oo Habar Awala, laakiin 20,000-ka kuna inan yaa wadnaha u qabanaya dee Laandheere ilaa waa isnaqaanaaye. Berigii 1994 kii ay bilaamatay baa su-aashaasi odayna Cigaal weydiiyey moogti. Wuxuu yidhi marka leedahay Garxajis baan la dagaalamayaa, Garxajis 2,000 oo inan ba imika halkaa keeni karaana, waa kee reerka reer Sheekh Isxaaqa 20,000 keeni karaa? Haddaanad keeni karin Habar Awal hadday 20,000 keento ama 2,000 keento buu yidhi, yaa wadnaha u qabanaya? Horta su-aashii baa maanta taagan. In adeer, Habar Awal waa isnaqaanaa, niman dagaalna maaha, waa niman xasiid iyo barwaaqo iskaga jira. Baashaa siyaasadda iyo isdabamarinta iyo waxaasay macna ugu yaras ugu badisaa. Reer bilaahi meel buu wax u geliyey. Inaar mashruuciina iska wata iyo ma garanaysaa nakhnakhiina iyo uu aadiina, laakiin ha odhanina waa dagaalamaynaa dee. Nin birfiniin ka hadhaya oo dagaal loo sameeyey waa aniga, waa inanka isagoo keligii intuu Hargeysa ka soo baxay oo foreen